Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalaheena imtixaanaha ee maalinlaha. Su-aasha maanta ninka wuxuuna weydiinayaa: masaajid meel magaalada ka baxsan masaajid aan ku tukanay, khatiibna lama hayo, cajalad baan shidannay khudbadii aan ka dhegaysanno, kadibna jumcadii baan tukanay, salaadda jumcada ka warran? Salaadda jumcada cinda jamhuuri ahli lcilmi, say culimmada muslimiintu u badan yihiin, ma ansaxayso, sababtoo khudbadu waa cibaado, cibaadaduna qasad iyo niyay u baahan tahay. Qasadkiiyo niyadii cajaladee ma niyooto. Sheekha iyaga Sheekh Maxamed Salam Cuthaymiin, allah yarxamhu, baa laga sheegay: cajalad ma aadaami kartaa intii la yidhi, buu wuxuu yidhi: nacam idaa nawat. Aadaanku waa cibaado, niyo u baahan yahaye, cajaladdu hadday niyooto macnaha karta weeye, way cajalad niyo ma lama iman karto. Saas darteed cajaladaas khudbadu kuma ansaxayso. Waxay un ku ansixi jumcadaasna, waxay un ku ansixi un laba qowl midkood. Qowlka odhanaya khudbadu waa waajib ee shardi ma aha, Imaamu Shawkani iyo rag lamida ay qabaan, oo ah khudbada jumcadu waa waajib, laakiin shardi uma aha inay salaad jumco asaxdo. Dabcan Maxamed Axmed ibn Sidiiq Alghumaari Abulfayd baa kitaab ka qoray lialxisba calaa man jawaza salaata aljumucati bilaa khudba. Kitaabku matbuuc ayuu u yaalaa, marka dooda dheer ee halkaasa baad ka helaysaa. Qowl labaadna waa laga yaabaa, qowl kale videowga iyo cajaladaha waa idaacadda waa lagu daba tukan karaa. Isla Axmed ibn Sidiiq Alghumaari isaga laftiisu uu qabe ee kitaab ka qoray, uu kitaab ka qoray inay bannaan tahay salaati fi salaati khalfa almidyac in lagu daba tukan karo uu ka qoray. Waa qowl daciifa labadaba. Qowlka jamaahiir ahlilcilmi jumcadu sidaa kuma ansaxayso. Wabillahi towfiiq.